Wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa waa Hargeysa weeye.
Wadanka Etoobiyaanba ku wareeji nacallaa hooyadaa ku yaal. Oromadu $500 bay ku ilaalisaa guryaha. Nacallaa hooyadaa siilka kaga yaal. Annaguna arrin ma hayno, waxaan ku qadaynaba ma hayno caawa. Abbahayna gooja cadda kugu xidhnaan maayo, kagu xidhnaan maayo.
Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa loogu dhintay daafi iyo gaajo. Dhalinyaradii waa ujeedaa, waa cabanayaan, waxay dhaheen bariiskii waa soo qaban laanahay. Muuse Biixina waxay leeyihiin Muusow, Muusow, gaajo nagu dishay oo dhaqaalaan nagu dishay oo waxaa weeye haddii la kuri xaabada nagu shubtay, aan kuu duceyne Muusow na dhaaf, aan Ilaahay khayr ha ku siiya Muusow, aan kuu duceyne na dhaaf. Qodobka waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye in badan ba waxay ka sheekeeyaan Laascanood baa gaajo lagu dhintay. Laascanood waxaa ka jirana ummadda baa rabaan u bayaamiyo ee wanaaga ee horumarka waxa dhexdooda ka dhex jira Burco Hargeysa ka jirana. Soomaalida waxay tiraa meel maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido waa kaan caawa haddii Alla kuuleeyahay dhaawaciisa aan haddii Alla kuuleeyahay halkaa idinka tusayo. Waaye Laascanood harakoo laguma cuno. Laascanood waxaa lagu cunaa hilib iyo caano iyo muqmad iyo haddii Alla kuuleeyahay baa lagu cunaa, laakiin harakow iyo waxaasi absolutely daafi iyo waxaa laguma cuno. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo maalinta berito fagaaro kala hadli doona bulshada caasimada SSC Khaatumo Laascaanood. Wuxuu daaran yahay khudbadda uu jeedin doono, maxay runtii daaran tahay arrintaasna waa carabaabi doonaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo war farxad leh, taas oo ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay aqbashay galka kiiska dambiilayaashii Laascaanood markaasi madaafiicda la dhacay. Waxa ayna dabcan sheegeen inay qaadayaan kiiskaasi dhammaan wixii dembiyadaasi geystay. Arrintaasina waa qodob weyn oo runtii qaamqaamkiisa wata. Iga sii share garee muuqaalkan, like saar, war YouTube kana subscribe dhaha, nacala idinkuma yaale, page-kana follow iyo like-ta dhaha oo sii share gareeya. Waxaa wey idinkan waxaa idinku nahay dhabcaalnimadu wax wanaagsan maaha. Dhabcaal xaasid Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Waaye Hargeysa iyo Burco maxaa ka jira? Wiilka yaraa hadda daawanayseen waxa weye wuxuu ka cabanaya waa da-aada labaataniyada weye. Gaajuu ka cabanaya, xayraannibuu ka cabanaya, halaag buu ka cabanaya, balaayo dhan inay ku dul timid oo waxa wey hadda la kuurayahay qeybna xaabada lagu shubtay, qeybna ay gaaja dishay ayuu carabaabay. Wuxuu sheegay aabihiin ragga maanta ciidamada esi gacanta ugu jira ee Gooja Cadda laga qabtay inuu kamid yahay. Wuxuu sheegay inuu halaag iyo balaayo iyo gaajo uu ku sugan yahay, Hargeysa lagu baaba-ay, reeraha waxa wey aan xaafado shidan dabka maalintii ay jiraan. Haddana waxaynu aragnaa kuwo Isaaq oo meelaha miidiyaha ka dhahaa ee Laascaanood gaajaa loogu dhimanayaa, gudahooda waxa dhex yaalana ma arka. Laascaanood waxa wey haddii la kuurayahay wiilal yaroo fiis meel mar raadiya waa jiraan kalaaba inay ciidamada dowladda sii Khaatumo tallaabada ay ka qaadeen iyo sida ay u edbiyeen iyo sida xabsiyada ugu gureen. Laascaanood harakoo laguma cuno, daafina laguma cuno. Laascaanood hilib iyo caana lagu cunaa dhammaan dhulka SSC Khaatumo dhan. Dadkaasina waxa weye barwaaqo iyaga dagaal ku jira, waad ogeedeen dagaal ku jira baa hilibka waxa weye jawaan jawaan loogu xidhay. Waxaa laga sheegay ciidamadeena iyo saraakiisheena iyo goobaha ciidanka halkaa hilib baa ka jogaya, caano, barwaaqo. Meeshay tagaan maneef baa loo qalay. Laakiin xaggan Hargeysa Burco iska daa ciidankii, bal dhalinyaradii Hargeysa ku noolaa baa gaajo u dhimanaya oo beerku isku dhegay oo dhaqaalo la-aan iyo cunto la-aan iyo dabka maanashan ka cabanaya. Ba Ilaah baa idinku dhaarseeyey haraadigii hamba hartina ka warraba. Hamba hartiga maanta ku sugan ee waxaa lee dagaalka gala la leeyahay ee Qorlugud iyo Oogii ku sugan maxaa ka filanaysaan? Gaaja beerka laba bere baa isku dhegay. Muusena waa nin reer galbeedo, waxa wey hadaa la kuuraya xoogaa yarar buu usoo tuurtuursa, xoogaa yaraana bil walba waxbuu ka jaraa, bil walba waxbuu ka jaraa. Isagu dam ma kala jara ninka dhimanaya, gaajadu dhimanaya, Habaraa wala maaha, reer Sabatarna maaha, Sacad Muusena maaha. Waay marka waxaa dhalinyarada Isaaq meelaha kaga baanaan iyo waxa halkan yaala factiska de waa wax kala dheer oo kala duwan oo kaafi kala dheeriyo. Waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo xaqiiqada, inay wajahdaan xaqiiqadu ceeb ma aha. Inaad dadkiinu ay gaajo u baktiyayaan, u dhimanayaan, waa aragnaa sadar muuqda su-aal ka dhan.
Wax la qarin karana ma aha. Annaga faa'iido nagu qabayn, annaga nagu qurux badnaayeen, annaga quudi jirnay. Waxaana taa daliil u ah maalintii aanu futada ka dharbaaxnay, dhabarka ka dharbaaxnay, ee aanu dhabanada ka dharbaaxnay, ee aanu edbinay. Maalinkaas ugu horreysay Irir Samaalaanu nahay, Oromaanu nahay, Dir baanu nahay, iyo gaajaa nahaysa, iyo waxa weye haddii alaku dab maana shidan. Maalintaas ugu horreysay. Haye, annaguna barwaaqaanu ka qaadnayo, culays bay naga dulqaadeen jabhadda argagixisada SNM. Barwaaqayo maalintii aanu nimankaa cadowga ka adkaanay, maalintaa maalin ka horreysay oo aanu dab shidanay ma jirtaba. Intaa culays baynu ummad hanfi iyo waxa weye harakow ka dharagtay ee baahi dishay baanu haddii la kuurayahay aanu haynay. Maalinkan uf nidhin waxa weye maalinkaas arsaaq baa inoogu horreysayba. Marka waxa weye aan arkay kuwo leh ee wadaday rabaan in loo furo, wadada oog gumays baa la rabaa in la furo, halkaa lacag ka faa'iidaan. Ilaa halkaas wax uga imaan jireen. Walaas aanood meesha wax uga imaan jireen waxay ahaayeen bari bay ahaayeen, Boosaasoy ahaayeen. Halkaasaa waxa weye maciishada, waxa weye haddii la kuriya bagaashka, raashinka, wax walba ay kaga imaan jireen. Waqooyi wax nooga imaan jiray absolutely ma jirin. Isku lacag maanaan ahayn, isku system maanaan ahayn, isku waxa weye haddii la kuurayahay dee ganacsi maanan ahayn. Anagu markasta bari baanu ku xidhnay, walaalahay baanu ku xidhnay markasta. Ay marka waxa weeye haddii waddadaa la furay cid bay u fiican tahayna waa idinka weye. Daafida ayay herakowgaasaad ka raysan lahaydeen, waxa weye dadka bulshadaas dhex mari lahaa. Laakiinse taasi mid hadda hirgalaysa ma aho, midiyaha la isku afaysanaya. Waxa weeye nin gaajayso dagaal soo galana waa garan kartaan. Waxa weye dagaalka gaajada uma fiicna. Ciyaalkaasi waxaan leenahay soo socon leenahay. Waxa weye taasi qodobkaas oo qodob intaa u dhaafi maayo. Arrinta kale, madaxweyne Firdhiye maalinta berito garoonka Cabdi Bile ayuu sheegay inuu ummadda kula hadli doono. Runtii rumanisaan helay waxaa ka mid ah in madaxweynuhu arrimo badan runtii taaban doono, oo ay ka mid tahay halka maanta la marayo, halka mustaqbalka loo socdo, waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha u baahan in hadda loogu diyaargaroobo ay ka mid tahay duulaanka cusub ee Muuse Bixi iyo jabhadda argagixisada SNM ay soo qaadi doonaan. Dadku inay baraarugaan oo ay diyaargaroobaan, ciidamadana ay jiidaha iska wada xaadiriyaan. Arrimahaasa kolle ugu muhiimsan iyo fariimo waaweyn oo inooga wada xagga federaalka insha Allahu tacaala, iyo halka la aadi doono mudaxiraadka madaxweynuhu marka uu dhammaado insha Allah. Qodobadaas ayuu carabaabi doonaa. Haddaad Laascaanood joogtid, nasiib baa ugu leedahay in madaxweynahaagu berito khudbad uu kuu jeediyo ood goobjoog ka ahaatid. Berito tag, dadka dhalinyarada dareyska xidhaan leenahay oo waxaa weeye waxbarashada ku jira, waxaa weye idinkoo dareyskiina wata safaf qurux badan gala. Kameramaanada waxaan leenahay editka naga qurxiya, kaamarada naga qurxiya. Isna waa taa kameramaanada iyo saxaafadan runtii u sheegaya. Arrinta ugu dambeysa, waxaa jira arrin weyn baa jirta. Maxkamadda adduunku waxay aqbashay galka feelka dambiilayaashii argagixisada ahaa ee khawaarijta ahaa ee SNM in lagu maxkamadeeyo waxa weye maxkamadda cadaaladda adduunka. Dhammaan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo bulshada Harti, bulshada Daarood Ismaaciil, warkaas inuu yahay war xaqiiqa. Dhawaanna madaxweynaha SSC baa inoo sheegay, maxkamadduna si rasmi ayay maanta u aqbashay kiiskaasi inay qaado. Maxaa imaan doonta? Waxaa imaan doonta in la liisgareeyo dhammaan dambiilayaashii dhammaantood. Marka la liisgareeyana in loo diro ciidamada booliiska internationalka ee Interpol, kuwaas ayaana gacanta kusoo dhigaya dhammaan dambiilayaasha meel kastoo ay joogaan. Hadday kasoo bixi waayeen magaalooyinka ay maamulaanna, dabcan wadamada East Africa iyo wadamada Africa ay marayaanba lagu beegsanayaa, iyagoo maqan baana kiiska la qaadaya. Dabcan iyaga waxaase u fiican inay isdifaacaan oo ay looyara geystaan, haddii kale kiiska waa lagu qaadayaa. Waxa weye waxa adduunka maxkamadda adduunka ay soo saartana sharci noqonaya. Dabcan waxaa la hayaa cadeymo muhiima oo waaweyn oo waxa weye haddii ala kuri evidencia oo dadku ay markhaati ka yihiin. Cadeymahaas oo dhan baa la tusi doonaa. Arrintaas waa arrin bushaaraa. Waxa weeye meel kasta waxa weye xabaddan waa nooga adkaanay, xagga cadaaladda adduunka iyo sharciyada caalamigana waa nooga adkaanana insha Allahu tacaala. Qodobkaasna waa qodob. Muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna ka tuura haddii Eeba idmo insha Allah. Asalaamu calaykum.